Maalin Axada, 8-da bisha Janaayo, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2-dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan guddi uu dhowaan magacaabay Garaad Jaamaca gobolka Sool oo soo saaray qodobo ay kaga hadlayaan sidii xal loogu heli lahaa arrinta Laascaanood. Maxaa ka mid ah qodobada ay soo jeediyeen?
Is uruursanaya ee hadda colaadda inay gobolku ka dhacdo laga baqayo ee beeraha u dhashay ee bannaanada jira inayan soo gelin oo aanay magaalada gudaheeda soo gelin, dagaal la ka ridin. Waxaa ka mid ah inaan dagaal la ridin oo cidina xabad ka ridin magaalada Laascaanood baa ka mid ah.
Duuliyihii kaxaynayay duulimaadkii ugu dambeeyey ee diyaaraddii Somali Airlines oo geeriyooday, nin u dhashay dalka Iiraan oo weeraro looga shakisan yahay oo lagu xiray dalka Jarmalka, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Siciid Antenna, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Faahfaahinta wararkaasi way inoo soo socdaan, balse marka hore warkii caalamka iyo Faadimo Macalin.
Mahadsanid Shiil. Shiinaha ayaa si buuxda u furay xuduudihiisa markii ugu horreysay tan iyo bilowgii xanuunka safmarka ah ee COVID. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilliga safarka ee ugu mashquulka badan dalkaasi, iyadoo dadku ay u dabaaldegayaan sanadka cusub ee dalkaas ee Luna. Laga bilaabo berri oo Isniin ah, dhammaanba dadka u safraya dalka Thailand ayaa u baahnaan doona inay keenaan caddayn ah in ay qabaan tallaalka coronavirus. Waaxda duulimaadyada dalkaas ayaa sheegtay in sharcigan dib u eegis lagu sameyn doono dhammaadka bishan Januari. Boqolaal kun oo guryo iyo xarumo ganacsi oo ku yaala California dalka Mareykanka iyo koronto la'aan ah kadib markii ay gobolka saameysay duufaan xooggan oo loo yaqaano duufaanta bambada. Roobab mahiigaan ah iyo dabaylo xooggan ayaa ku dhuftay waqooyiga California. Helikobtarada galbeedka Australia ayaa soo daadgurayay boqolaal qof oo ay go'doomiyeen daadad xooggan. Waxaa socda dadaalada cunno lagu gaarsiinayo meelaha miyiga ah ee magaalada Fitzroy. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay weerar ka dhacay gobolka Kharkiv. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in labo xarun oo koronto oo ku yaala bariga Ukraine ee ay maamulaan uu ku soo dhacay gantaal. Booliiska dalka Jarmalka oo xiran dharka difaaca ayaa xiray nin u dhasha dalka Iiraan oo looga shakisan yahay inuu isu diyaarinayay weerar. Waxaa la xiray xilli ay booliisku baaritaan ka sameynayeen magaalada Castrop-Rauxel. Booliiska waqooyi galbeed dalka Bakistan ayaa sheegay in afar qof oo laga shakisan yahay lagu dilo howlgal ka hortagga argagixisnimada ah. Waxa ay sheegeen in raggan looga shakiyey in ay abaabulayeen weerar. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa shir la yeelanaya saraakiil sarsare si ay uga wada xaajoodaan arrinta magaalada Joshimath ee gobolka Himalaya, halkaasoo boqolaal guryo ah laga cabsi qabo in ay dumaan sababo la xiriira nabaad guurka. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Shiil.
Mahadsanid Faadimo Macalin Abukar oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Waa tahay, aan ku horeyna magaalada Laascaanood. Guddi uu magacaabay garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac, kana kooban 33 qof ayaa ka hadlay xaaladda haatan ee gobolkaasi iyo sidii loo qaboojin lahaa. Guddigaasi oo la magac baxay Guddiga Xal u Keenidda Gobolka Sool ayaa maalmahan lahaa shirar joogto ah oo looga hadlayay sidii loo qaboojin lahaa xisadaasi. Waxay soo saareen war qoraal ah oo ka kooban qodobo dhowr ah oo nabadda quseeya. Maxamuud Salaad Warsame ayaan wax ka weydiinay arrimaha uu ku saabsanaa qoraalkaasi ay soo saareen, innagoo marka hore weydiinay guddigu marka hore waxa uu yahay.
Guddigu waa guddi ka kooban bulshada, qaybaha bulshada oo laga ay soo qaybiyeen dadka cuqaasha iyo waxgaradka oo reeraha reer waliba uu cid soo dirsaday. Tiradiisana waa kuu sheegay.
Tiradiisu waa imisa guddiga?
33 weeye.
Marka maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan dee mushkiladda Laascaanood ka jirta oo isdaba joogga ahayd oo ka dhalatay dilalkii iyo amni xumadii, markii dambena kacdoonka shacabka ahaa ee magaalada ka kacay ee mudaharaadka iyo kacdoonka shacabka ahaa ee dibadii gudaba lahaa ee mudaharaadka lahaa ee ciidamo urursiga lahaa ee iska horimaadada lahaa ee magaalada ka dhacay, kadibna abuuray qax iyo barakac, inuu xalliyo oo xal u keeno Guddigu wuxuu qabanayo wey.
Marka guddiga yaa magacaabay markiisii horeba?
Waxaa magacaabay degaraadka iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka. Reer walba waxaa loo diray inuu guddiga cid soo dirsado, reer waliba cid buu usoo dirsado.
Marka waxaa jirta inaad soo saarteen maanta qoraal. Marka qoraalkaasi qodobada aad ku xusteen maxaa ka mid ah?
Waxaanu kaga hadalnay dee in mushkilaadka magaalada ka jira laga samata bixiyo. Waxaana u malaynaya qoraalkii dee inaad aragteene 12 qodob buu ka koobnaa. Waxaanu kaga hadalnay in maamulka Somaliland ciidamadiisa gobolka ku yimi talala'aanta iyo shacabkan aanay doonistooda ku imanin ee aan gobolka u dhalanin inay ka baxaan. Waxaa ka mid ahayd waanu kaga hadalnay ciidamada kale ee is urursanaya iyo gulufyada iyo quwadaha ku soo wajahan wadan magaalada inaanay soo gelin oo meel barahooda ku ekaadaan. Waxyaabaha aanu sababayna waxa weeye markii aanu aragnay kacdoonka shacabka ee baahay ee debed iyo gudaba ka dhacay, markaanu aragnay in Somaliland aanay ku imanin doonista shacabka aanay ku imanin gobolka.
Markaan iraahdo markaanu ka soo tagno qodobadaas dhinaca siyaasadda, adinka waxaad idin magacaabay guddi odayaala oo garaada ah.
Markaanu aragnay
Marka sow ma ahayn in aad adinku markaa nabadda iyo isu keenida ka shaqaysaan?
Nabadday ka mid tahay waxaanu ka shaqaynaynaa, waa nabad waxaanu ka shaqaynaynaa si nabadgelyo loo helo weeye. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa si nabadgelyo loo helo, gobolkuna u dego, mushkilaadkiina usoo afgo-aan, barakaca iyo qaxuna u joogsado, xabadda magaalada ka dhacaysaana u joogsato.
Marka dalabka ard noocaasa inaad si qabow ku raadisaan sow maaha meeshii aad waxyaabo wax kicin kara aad isticmaali lahaydeen?
Xalal xuluulintaa ka sokaysa oo aanu qaadno ma jirin, oo siyaabaha go'aanada soo saarnay waa kuwaanu isnidhi waa unugu yar wanaagsan oo ugu habboon yihiin waktiga kan.
Marka qodobada ugu habboonaan is leedahay labada dhinacba way ku qanci karaan oo dhibaataduna way ku istaagi kartaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a qodobada aanu sheegnay ee aanu soo saarnay, qoraalka ku soo saarnay weeye. 12-ka qodob aan qoraalada ku soo saarnay inaad haysaan u malaynaya saaxib.
Marka maxaad ka xusi kartaa adiga?
De waxaan ka xusi karaa, waxaa ka mid ahaa, allahu mustacaan, qodobada waxaan ka xusi karaa guddigu inay go'aansadeen inay caddaynayaan in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba ay mas-uuliyaddeeda leedahay Somaliland baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanada.
Ma ahan hadalkeenu inaan qabiil marka arrinta sii gelino, laakiin mujtamac la doonayo in laysku soo dhoweeyo. Maxaad ka mid a qodobada aad isagu soo dhoweynta kaga hadlaysaan?
Waxaa ka mid a dee in ciidamada is urursanaya ee hadda colaadda inay gobolku ka dhacdo laga baqayo ee beeraha u dhashay ee bannaanada jira inayan soo gelin oo aanay magaalada gudaheeda soo gelin, dagaal la ka ridin. Waxaa ka mid a inaan dagaal la ridin oo cidina xabad ka ridin magaalada Laascaanood baa ka mid a. Waxaa ka mid a in maamulka si kumeel gaada aanu ugu gacan ku-haynteeda aanu ugu talinay ciidamada iyo madaxdii hore ee u dhalatay gobolka inay sii hayaan inta la tashanayo oo ummadda waxgaradkeeda iyo madaxdhaqameedkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo shacabkeeda iyo culimmadeeda intay isu imanayso inay sii hayaan baa ka mid ah.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Salaad Warsame qodka telefoonka iigu warramay. Dhinaca Facebooka dadka aaraadooda kasoo dhiibanaya waxaa ka mid ah Axmed Xuseen oo jooga Dhuusamareeb. Waxa uu leeyahay hal la qaboojiyo arrinta, waana in aan ereyada qaar ee xalafta leh ee markaa aan lagu isticmaalin marka laga hadlayo arrintan. Dhibaatada waa in la xaliyaa, ayuu yidhi. Xuseen Guure Maxamed oo Muqdisho joogna waxa uu leeyahay baaqu waa fiican yahay, laakiin meelaha qaar sida hadalka loo dhigayo ayaan habboonayn, waana in marka laga fekeraa ammaanka iyo xasiloonida deegaanka. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibanaya. Dhanka kale ee waxaa magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ku geeriyooday maalintii Jimcihii Kabtan Jaamac Oofle oo ahaa duuliyihii kaxeeyey duulimaadkii ugu dambeeyey ee caalami ah ee shirkadda Diyaaradaha ee Somalia Airline ee ay Soomaaliya lahaan jirtay. Safarkaas oo xilligaas kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa kusii jeeday Jarmalka. Ergeyga gaarka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhanka Ururka Bariga Afrika, Cabdisalaam Hadliye Cumar, ayaa inooga warramay taariikhda kabtankaas oo xaaladii ugu dambeysay ku sugnaa intaanu geeriyoon. Waxa uu u warramay Said Antena.
Jaamac Cabdillaahi Coofle wuxuu ku dhashay magaalada Boorame, wuxuuna ka dhigtay dugsiga sare magaalada Sheekh. Wuxuu ahaa wiilashii la kaxeeyey 1961-dii ee la geeyey Germany si ay u noqdaan pilots markii la sameeyey Somali Airline. Kabtain Coofle ilaa uu dumayey qarnigu oo 1990-kii wuxuu ahaa pilot, wuxuuna ahaa kabtan buu ahaa. Kabtan Coofle wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Anigana waxaan ahayn saaxiib. Walaashay Khamarna way afar carruurabay ayay u dhashay. Wuxuu ahaa nin aad qiimada u leh oo saaxiibo badanna leh, saad uga aragtay Facebooka iyo social mediadaba.
Markuu soo dhammaystay waxbarashada Jaamac Coofle, goormuu marka si toos ah shaqada Somali Airlines u bilaabay?
Shaqada airline, Somali Airline buu u bilaabay. DC-3 airplaneka la yidhaah buu kaxayn jiray. Waxaan xasuustaa marmar uu tegayey markay walaashay is arooseen, isagoo tegaya amba Qandala amba Caluula amba meelo ayna diyaaradi tegin, laakiin uu tegi jiray, wuuna sii qaadan jiray markuu halkaa joogo cuntadu uu cunayo. Jaamac wuxuu ahaa nin yaab leh oo commitmentkiisa iyo waxgarashadiisa dadka Soomaalida ay u dhaxayso, saaxiibo badan leh, qosol badan leh, caruurtiisa iyo cayladiisuna ay la mid ahaayeen.
Jaamac Coofle diyaaradaha noocuu kicin jiray? Ma diyaaradaha caalamigahna wuu kicin jiray oo duulimaadyada isaga kala gooshay qaaradaha, mise wuxuu ku ekaa gobolada gudaha Soomaaliya?
Jaamac Coofle wuxuu ahaa ninkii bilaabay DC-3. Wuxuu kaxeeyey Fokker-ka tii la odhanayay, wuxuu kaxeeyey diyaarad wal oo ka shaqaynaysay gudaha Soomaaliya. Markii ugu dambeeyena wuxuu ahaa kabtankii kaxeeyey markay Soomaaliya dumaysay Boeingkii amba Airbuskii ugu dambeeyey. So aniga naftarkaygan baa mataqaanaa markaan Soomaaliya u imi anigoo la shaqaynaya World Banka, waxayna ahayd 1990 ayaantii Christmaskii, markaan ka imi Maraykan oo aan imi Germany, Munich, diyaaradda Soomaaliya, Somalia Airline baan ka soo raacay. Isagaa kabtanka ahaa oo aan garanayay. Laakiin Jaamaca ilaa diyaaradda ugu yar oo DC-3 ilaa tii ugu dambeysay markay Soomaaliya duntay, pilotkii ugu dambeeyey oo ka soo qaaday diyaaradda Airbuska wuxuu ahaa Kabtan Coofle.
Waa tahay. Marka xaaladaas aan haddaan kaa su-aalkaa weydiiyo, sidee ahayd xaaladdu maadaama duulimaadkii u dambeeyey ee diyaaradda Somali Airlines uu Kabtan Jaamac Coofle ka soo duuliyey Muqdisho?
Xaaladda Soomaaliya aad bay u xumayd. Decision buu sameeyey markuu dagaalku ka socday Muqdisho dhexdeeda. Diyaaradda waxay ahayd in ay baxdo, waktigii ay ku baxaysay baa la sameeyey.
Wixii soo raacay oo diyaaradda markaa tigidu haystayna wuu soo qaaday. Markii dambena wuxuu ku degay Germany, isagoo soo maray meelo kale oo diyaaraddu wuxuu ahaa waxa la yidhaaho flight oo loogu talagalay, oo markii horeba la ogaa flightkaasi ayaan walba wuu socon jiray.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdisalaam Hadliye oo u warramayey Saciid Xasan Anteeno. Halka aad weli inaga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ana Montes oo ka mid ahayd basaasiintii ugu caansanaa dagaalkii qabooba ee uu qabtay Maraykanka ayaa laga sii daayey xabsi kadib 20 sano oo ay ku xirnayd halkaasi. Haweeneydan oo 65 jirka ah ayaa ku dhowaad 20 sano basaas u ahayd Kuuba, iyadoo ahayd falanqeeyo ka tirsan waaxda gaashaandhigga. Warbixin qodobkaas ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf.
Kadib markii la xiray sanadkii 2001-dii, saraakiishu waxay sheegeen in haweeneyday qarka u saarnayd in gebi ahaanba ay kashifto howlgallada sirdoonka Maraykanka ay ka wadeen jasiiraddaas. Qof ka tirsanaa saraakiisha ayaa Ana Montes ku sheegay mid ka mid ah basaasintii waxyeelada ugu badan geysatay ee uu qabtay Maraykanka. Xarigeeda kadib, Montes waxaa lagu eedeeyey inay gudbisay aqoonsiga afar basaasiin Maraykan ah iyo walxa kale oo sira. Waxaa lagu xukumay 25 sannadood oo xarig ah, iyadoo garsooraha xukunka riday uu ku eedeeyey inay qaranka oo dhan halis gelisay. Hase yeeshee, si ka duwan basaasiinta kale ee caanka ah ee la qabtay intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba, Montes waxaa dhiirageliyey waxay ahayd mabda'eeda ee ma ahayn dano gaar ah oo ay lahayd. Waxay ogolaatay inay u shaqayso sirdoonka Kuuba. Dhanka kale, warbixin ka soo baxday kormeeraha guud ee waxda difaaca ayaa lagu ogaaday in la rumaysan yahay inay ka carootay taageerada Maraykanka ee Nicaragua Contras, oo ah jabhad garabka midig ee looga shakisan yahay in ay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo kale ka geysteen dalkaas. Waxaa markii hore la soo xiriiray arday ay isku jaamacad ahaayeen oo wax ka baranayay jaamacadda Johns Hopkins sannadka markuu ahaa 1984-kii, kadib markii ay caro ka muujisay falkii Maraykanka ee Nicaragua. Kadib waxaa wakiilka sirdoonka Kuuba lagu baray casho ka dhacday magaalada New York, waxayna si aan labalabayn lahayn u ogolaatay inay u shaqayso sirdoonka Kuuba si ay u caawiyaan Nicaragua, ayaa lagu yidhi warbixinta kormeeraha guud. Kadib markii ay u safartay Havana sanadkii xigay si ay u tababarato, waxay ku biirtay hay-adda sirdoonka difaaca. Ku dhowaad 20 sannadood ayay dhowrkii toddobaadba mar kooxda Kuuba kula kulmaysay maqaayadaha Washington, iyadoo u gudbisay fariimo codaysan oo ay ku jiraan macluumaad sira. Ugu dambayntii waxaa la xiray Sebteembar 2001-dii, kadib markii saraakiisha sirdoonka Maraykanka ay heleen in qof shaqaale dowladeed u muuqday uu u basaaso Kuuba. Mid ka mid ah saraakiisha FBI-da ee xiray gabadha ayaa sheegtay in markii la xirayay ee u muuqatay qof xasiloon. Montes muddo 5 sano ah ayaa lala socon doonaa dhaqdhaqaaqeeda, waxaana si gaar ah loola socon doonaa isticmaalkeeda internetka. Waxaa sidoo kale laga mamnuuci doonaa inay u shaqayso dowladda ama in fasaxlaan ay la xiriirto wakiillo ajnabi ah. Laakiin Bete Lab oo ka mid ah saraakiisha FBI-da ee xiray Montes ayaa u sheegay warbaahinta CBS in uu u malaynayo inaysan suuragal ahayn inay isku daydo inay dib u soo celiso xiriir ay la samayso wakiilada Kuuba.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Nin u dhashay ee dalka Iiraan ayaa waxaa lagu xiray dalka Jarmalka, iyadoo looga shakisan yahay weeraro dhinaca kiimikada. Saciid Xasan Anteen ayaa hadda ila fadhiya. Saciid, bal arrintan naga dhac.
Waa tahay Shiilow, ninkan wuxuu dhashay dalka Iiraan, waa 32 jir, waxaana lagu xiray Jarmalka kadib markii lagu eedeeyey inuu qorsheynayey weerar isagoo loo u nisbe sheeganaya Islaamka. Ninkan ayaa wuxuu qorsheeyey inuu isticmaalo walxo chemical ah oo qarxa sida cyanide iyo ricin. Wuxuuna lagu eedeeyey ama lagu shakiyey inuu falxun ku kaco. Booliiska waqooyiga Rhine Westphalia ayaa sidaasi ku sheegay bayaan ay soo saareen. Waxay weerareen guriga uu ninkan deganaa ee Castrop Rauxel ee gobolka Ruhr, halkaas oo ay ka heleen walxo sun ah. Ricin waa hub biological ah ee Shilow oo sun ah.
Qof kale ayaa sidoo kale la xiray, laba ruux oo kalena weli xabsiga ayay ku jiraan. Wakaaladda wararka ee Jarmalka ee DPA ayaa ka warbixisay shaqaalo badan oo gurmad ah oo wata dharka difaaca ee goobta soo wayna yimaadeen. Marka baaritaanka weli way socdaa, waxaana markii hore la ogeyn inta uu la egyahay qorshaha weerarka. Eedeynta falqalaasa ah oo xun ayaana ninkan lagu eedeeyey.
Mahadsanid Saciid Xasan Ontena. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caasha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Siciid Cali Yuusuf oo jooga Kismaayo. Waxa uu baafinayaa Maryan Cali Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Cali Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Siciid Maxamed Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Sawde Maxamed Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sawde Maxamed Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Maxamed Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Shariif Nuur Mbote oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xaawo Shariif Nuur. Waxaa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariif Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Shariif Nuur Mbowate oo jooga Kismaayo waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Yaxye Shariif Nuur iyo Yuusuf Shariif Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yaxye Shariif Nuur iyo Yuusuf Shariif Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shariif Nuur Mbowate, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Suhaan Maxamed Cali oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2019-kii isagoo ku sugan dalka Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suhaan Maxamed Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ubax Cilmi Barre oo joogta Garow waxay baafinaysaa Hodan Cilmi Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cilmi Barre amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ubax Cilmi Barre, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Wanaya Muxiina oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Fumbwa Mkoma. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fumbwa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Wanaya Muhina, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Warsan Cabdulaahi Yaxye oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Warsame Cabdulaahi Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Cabdulaahi Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsan Cabdulaahi Yaxye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Yaxya Cabdirasaaq Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdifataax Cabdirasaaq Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Cabdicasiis Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaxya Cabdirasaaq, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Yusra Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yusra Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Zakariya Sahal Mire oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xasan Sahal Mire. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Sahal Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zakariya Sahal Mire, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Xasan Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sacdiye Xasan Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Xasan Saalax amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Xasan Saalax, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mahad Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Axmed amaba ay Jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdiraxmaan Cali Daawuud oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Faadumo Cumar Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cumar Axmed amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali Daawuud, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdishakuur Daahir Maxamuud oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Maxamuud Xaashi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamuud Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdishakuur Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdiye Axmed Salaad oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Xamdi Axmed Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Axmed Salaad amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiye Axmed Salaad, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Cabdiye Maxamed Yelaxow oo joogta Itoobiya waxay mar kale baafinaysaa Maryam Maxamed Yelaxow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Yelaxow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiye Maxamed Yelaxow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Itoobiya.
Cabdoow Maxamed Cali oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Xaawo Maxamed Cali. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed Cali amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdoow Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Abubakar Xuseen Jaamac oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Adna Xuseen Jaamac iyo Xamse Xuseen Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan isla Soomaaliya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Adna iyo Xamse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abubakar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Abubakar Xuseen Jaamac waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Muha Cabdulcasiis Jaamac iyo Warde Xuseen Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muha Cabdulcasiis Jaamac iyo Warde Xuseen Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiya Abubakar Xuseen Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ingiriiska.
Abubakar Cumar Barre oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa Raxmo Cumar Barre. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ay na maqlayso Raxmo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abubakar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Aadan Maxamed Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Daawuud Maxamed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aadan Cusmaan Ibraahim oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Mukhtaar Aadan Cusmaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Ibraahim Aadan Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Siidow Aweys Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siidow Aweys Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim Aadan Cusmaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Ibraahim Axmed oo joogta Jarmalka waxay baafinaysaa Sacdiye Cali Cabdi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Sacdiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Maxamed Nuur oo joogta Muqdisho. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Faarax Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Faarax Guutaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Faadumo Maxamed Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho. Baafintiina maanta waa naginta.
Waa tahay, qadarka inooga haray idaacaddana aanu idiin dul marno ciyaaraha caawa. Aston Villa ayaa waxay ka hor imaanaysaa Stevenage. Sidoo kale Manchester City, Chelsea ayaa is arkaya. Waxaa kaloo is arkaya Norwich City, Blackburn, Cardiff City iyo Leeds ayaa is arkaya, Bristol City iyo Swansea. La Liigaha dhinaciisana waxaa ciyaaraya Almeria iyo Real Sociedad, Rayo iyo Real Betis, iyo weliba Atletico Madrid iyo Barcelona oo ciyaaraya marka ay saacadu tahay 11-ka habeenimo. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in Manchester United ay markaa go'aansatay inay wax ka bedesho sharciga markaa ay qaabka ay mishaarka u siiso ciyaartoyda, iyo la sheegayo in ay sameynayso kooxdu mishaar dhimis oo markaa Qaar ka tirsan ciyaartoyda caanka Dege oo ka mid yahay oo kale oo mushaarkiisu aad u badan yahay, marka hoos loo dhigayo oo meeshii hore ay ciyaartoydu mushaarka tirada badan ka qaadan jireen xoogaa laga wada dhimayo, sida ay wararku sheegayaan. Haatanna baafintii.